Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Markaasaa ninkii wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, yacni cibaadooyinkan kala duwan iyo waxaan Alla noo jideeya tirada badan aad bay igu bateene, wax nishaad isiiyo, energy isiiyo aan kula imaado, ama wax iga saacida ama kuwa ugu muhiimsan iyo sheegaan ku dhege. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam isagoo u nasteexaynaya aniga iyo adiga ayaa wuxuu ku yidhi: carabkaada ha ka qoyanaado xaalad kasta Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Halka kan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo adkaarta tan. Talow adkaartaani maxay tahay? Adkaartan waa kuwa qaaliya, kuwa aan ugu jeclay adkaarahana ka mid ah. Haddaad tidhaahdeed adkaarta tan, dhammaan khalqiga Ilaahay mahadcelinta ay Alle ku mahad celinayaan, mahaddaasi mid ka badan oo laba jibaarkeeda ayaad adna Ilaahay ku mahad celinaysaa. Khalqiga dhammaan mahaddii ay Ilaahay u celinayaan baad qaadanaysaa haddaad sida tan tidhaahdid. Ilaan qof walbaa Ilahay u mahad celinaya xisan wa macnawiyan, si muuqatay si kaleba. Geedahaas Ilahay ba u tasbiixsanayaan, xayawaanadaas kaas Ilahay buu tasbiixsanayaan, noolahaasi kala duwani Ilaahay buu tasbiixsanayaa. Mahad celintaa Ilaahay iyo shukrigaas ayaad kuu koobayaan kuwa kan. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Allah wuxuu leeyahay addoommahayga kuwa ii mahad celinaya aad iyo aad bay u yaryihiin. Ilaahu kuwaas nagu dar, ha naga reebi. Laakiin Ibliisku wuxuu ku dadaalayaa mar walba inuu ku seejiyo, dhinaca kaleu ku marinaya. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin buu Ilahay yidhi. Soo Ilahay Ibliis ka warramay, Ilahay Ibliis ayuu nooga warramaya. Ibliis oo Ilaahay hortaagan, indha adayg meeshuu ka gaaro, wuxuu leeyahay: ibni aadan caruurtiisa dhinac kastaan ooga imaanaya, meel kastaan ka fasahaadinaya, hadhowna heli maysid inay kuu shukriyaan. In badan ma u hirgelaa arrintaas? U hirgalay ummad badan, Ilahay kuma mahad celinaya. Lidalika Ilahay yidhi: waqaliilu min cibaadiya shukuur. Ilahay naga leexiyo dadka ama wadada dadka aan Ilaahay u mahad celin. Xaalad kasta kuwa Ilaahay u mahad celiya Ilaahay ha naga dhigo oo ku shukriya. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: haddaad Alla rumaysaan oo Alla aad u mahad celisaan, yaaba idin cadaabi lahaaba. Bal cadaabku wuxuu ka imaanayaa iimaan la-aan qofka haysata ama mahad celin la-aan haysata. Labadaas qof iyo haddaad isku darsatid, cadaab adduunya, cadaab aakhira waad ka badbaadaysaa. Allahna kuu maqraati kacay arrintaas oo kaaga maraga. Haddaad aan rumaysaan Ilaahay, rumaysaan yowmulqiyaama, rumaysaan Rabbi ka cabsataan, xishootaan, aada mahad celisaan nimcooyinka, ilaa nimcooyinka Ilahi waa tira badiyin, soo maha? Mahad celinta xataa ma gaari karna, laakiin waxa uun inaan isku dayno, soo maaha? Tabarteena aynu adeegsanayno. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka mahad celinta Ilaahay mar walba, markaan xaalad culaysa ku jirno, xaalad fudayda ku jirno, waana laka rabaa. Laakiin kuwaani waa kuwa mahadaha dhammaan kuu soo koobaya. Waa maxay? Dhegaysta si fiicanna u fahmo walaalayaal ducadatan. Lidaalika khayrka aan idinla wadaagaynay ka mid yihiin kuwa kan ee rasuulka Ilaahay uu nooga tegay, dhaxalkiisiina ka mid ah. Sidaa u guro dhaxalka nabigaada calayhi salaatu wasalaam oo dee faa'iide adduunya kuwa aakhira kuu leh. Alxamdu lilaahi aladii kafaanii wa aawaanii, fakam mima laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii. Alxamdu lilaahi aladii mana calaya faafdala waladii actaanii faajzala. Alxamdu lilaahi aladii cala kuli xaal. Allahuma raba kuli shayin wamaliikah wailaaha kula shay, acuudu bika min xaali ahli nnaar. Allahuma inii as'aluka bicizatika an tujanibanii min annaar. Intaan aan idiin akhriyey qofka dhaha, ayaa rasuulku yidhi, Allah ayuugu u mahad celiyey mahadda khalqiga dhammaan. Fiirsada: alxamdu lilaahi aladii kafaani. Ilaahay baa ku mahadsan allihii i kafeeyey, igu filnaaday. Alaysa Allahu bikaafin cabd? War Ilahay addoonkiisa kuma filna miyaa? Waa ku filan yahay. Alxamdu lilaahi aladii kafaani. Ilaahay baa ku kaafiyey, waxba ha kala qaadqaaday, Ilaahay baa kugu filanba bas. Allahaasaa mahad iskale. Wa aawaani, isoo dhoweeyey, isoo dumay. Yacni wa aawaani waxaa loo jeedaa guri ii sameeyey. Xayawaanada kaa duurkay seexdaan, xeryaa lagu xarayaa. Adiga guri qurxon insaanku dhisay, hal abuurka iyo fahamka insaanku keenaad seexanaysaa. Qol quruxsan ayaa dhaxanta, roobka, kulaylka, dugaagga, cadowga ka gelaysaa. Allahaas ayaa mahad iskale. Wa aawaani, soo dhaweeyey, guri ii sameeyey. Sababtoo ah fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'ya. In badan ama badanaa dad ama makhluuq wax kaafiye waayey.
Murugaysan, walwalsan, guri haysan, derbi seexanaya, colaad ku jira, ammaan haysan, qaxootiya. Subxaan Allah. Adiga nimcadaasi uga mahad celi aad haysatid, ammaanka uga mahad celi, guriga fiican uga mahad celi, hurdada macaan uga mahad celi. Alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii. Allah ku mahadsan allihii i cunto siiyey, cuntadani siiyey, wasaqaanii, i waraabiyey, i dharjiyey, inta cunto i siiyey ii barakeeyey, igu dharjiyey, biyo i cabsiiyey, aan ku oonbaxay. Alxamdu lilaahi aladii mana calaya. Allah mahad leh allahaasoo ii gallad sheegtay wax badan oo khayraada igu dulsuday, fa afdala, fadligiisa igu badiyey. Waladii actaanii, allahaasoo ii siiyey wax, fa ajsala, ii ballaariyey deeq badan ba. Wal fiir waxaad haysatid maanta, dad badan baad dhaantahay. Alxamdu lilaahi aladii calaa kulli xaal, xaalad kasta laakiin walow xataa dhib baan ku sugnaade, Ilaahay baa ku mahadsan. Allaahuma raba kulli shayin wa maliikah, Rabbiga shay walba rabbi u ah, ilaah u ah oo milkiyey oo iska leh. Wa ilaaha kulli shay, waqul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahay naas oo kale, allihii abuuray, allihii kulahaa, allihii yani cibaadada mutaystay. Acuudu bika min xaali ahli nnaar, xaaladda ahlu naarka ay ku sugan yihiin baan Ilaahu kaa magan galay. Allaahuma inii as'aluka bicizatika, cizigaada Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa sababtiisa, an tujanibanii min annaar, inaad naarta iga fogaysid. Soo duca qaaliya maahan oo qurux badan? Qofka intan yidhaahda fudud, dhammaan khalqiga Ilaahay mahadda Ilaahay ku mahad celinayaan buu yidhi. Yacni erey mahad Ilaahay loogu celiyo, Ilaahay loogu shukriyo ka maqani ma jira halkaan. Sidaan Ilaahay ugu mahad celiya goor walba iyo goor kasta, Ilaahay waa idan barakaynayaa. Ilaahay deeqo badan buu nagu dul subay. Qaarkeen waa ogyihiin, qaarkeen ma oga. Qaar waxaa laga yaabaa dhibka yara haystaya waxaa ka maqan inuu fiirinayo, intuu haysta ma fiirinayo. Meelaha Alla uga nimceeyey muu fiirinaya, meelaha xoogaa ka liita ayuu fiirinaya qofkeen. Laakiin haddaad fiirisid dhinacan kale, waxaad noqonaysaa dhinacan kale qof xaqiro, waxa hataa kaa dhiman inaad haysateed ayaad kasoo qaadaysaa. Mar walbana qof shaakiraad noqonaysaa oo Ilaahay u mahad celiya, oo Ilaahay ku shukriya, oo deeqdiisa uga mahad celiya kuna shukriya xilli kasta iyo xaalad kasta oo ku sugan yahayba. Meel kastoo aad joogteen ba Allah idan xafido. Dikriga kan, muuqaalka kan qaybtiisa hoose ka fiiri, qoraal isagoo ah qoraalkiisa halka ka fiiri, ciwaanka casharka kan hoostiisa ayaan idinkugu soo qornay. Baaraka Allahu fiikum.